Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan qorshaynaysa tiro ciidamaayo geyso gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale diyaargarow halkaasi laga dareemayo. Wafdi ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo isla gudaha magaalada Laascaanood gaadhaysa iyo sidoo kale shirkii gudaha magaalada Laascaanood ka socday oo xilligani qarka u saaran inuu guud ahaanba lagu kala tago. Dhanka kale, mar labaad oo xabsiga loo taxaabay xubno ka tirsan wufuuddii ka socotay beesha Warsangeli, kuwaasi oo diiday qaabka saami qaybsiga, sheegayna in laga sodbursaday, islamarkaasina maamulka Cabdiqaadir Firdhiye oo xabsiga u taxaabo. Kuwama xubnahaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamo uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Jenaraal Indhayare ayaa waxay ku soo wajahan yihiin xuduudda ay wadaagaan Sool iyo Sanaag. Waxaanu sheegay inuu la dagaalami doono cid kastoo weerar ku soo qaada gobolka Sanaag. Somaliland kulama dagaalami kartaan, Puntland kulama dagaalami kartaan, Sanaagna annaga ayaa ka mas-uula, ayuu yihi Jenaraal Indhayare. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tirada ciidamadu inta ay leegyihiin ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Deegaanka Fiqifuliye oo ay aada ugu dhowaadeen ciidamada militariga Somaliland kadib markay ka soo baxeen dhanka deegaanada Masagan iyo Jidali iyo sidoo kale dhanka deegaanka Damala Xagare oo ka xiga dhanka magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo xaaladdu halkay marayso ayaan halkan kugula wadaagi doona. Wafdi ka socota dowladda Maraykanka oo soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa oo islamarkaasina tan iyo maalinta shalay taad ku sugnayd, maxay wafdidaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Cire isku afkarteen? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. SSC Khaatumo shirkii uga socday gudaha magaalada Laascaanood xilligan wuxuu ku taagan yahay gebagebo, waxaanuu qarka u saaran yahay fashil kadib markii xubnihii matalaada ka haystay beesha Warsangeli oo maalin hore xubno ka mid a wariyaala xabsiga loo taxaabay, mar labaad xabsiga loo taxaabay xubno odayaashii ka mid ah. Maamulka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa gartay in xubnahan xabsiga loo taxaabo kadib markii ay isku soo taageen arrinta ay soo taageen, waa naga sadbadsateen oo diyaar uma tiidin inay si cadaalada wax u qaybsado. Waxaad moodeysaa xilligan maamulka Firdhiye inuu leeyahay qasab ku qaata wixii aanu idin idhaahno, haddaad diidaana leynta cabaysaan. Durbaba wufuuddii ka socotay beesha Warsangeli waxay la kulmaysaa caburin, cadaajin iyo sidoo kale xabsi iyo sidoo kale in la hor istaago afkaartooda iyo mabaadi'dooda. Tani waxay muujinaysaa oo durba quusu noqotay dadkii madmadowgu kaga jiray SSC Khaatumo, ma ku biiri karraa, ma ku darsan karraa ee beesha Warsangeli, oo waxay dhaheen wafdidii aan matalaada buuran naga haysan ee loo baahnaa in intay rabaan 100 jeer laabkeeda loo sameeyo, haddiiba la caburinayo, xabsiga lagu gurayo, maxaynu samayn karraa inagu? Se maxaa inooga faa'iidaa oo hadhow aynu la kulmi karraa? Laascaanood waa caasimadii, madaxweynihina waxa qaatay Dhulbahante ee guddoomiyi baarlamankana ayagaa qaatay. Saa darteed sidee baynu waxay wax kula qaybsan karraa durba iyadoo arrintu halkan marayso? Qaybo ka mid a wafdida wararku waxay sheegayaan inay ka ambabaxeenba magaalada oo isu dhuumaalaysi kaga baxeen. Wafdida qaybo ka midana weli waxay ku sugayeen gudaha magaalada oo waxay ka doodayaan qodobka ah wax qaybsiga oo laga sadbursaday sida iyagu ka cabanayaan. Qayb ka mid ahayna xabsiga ayay ku jiraan batan iyo hadda, oo qaar baa toddobaad xabsiga ku jiraba. Arrimaha intan leeg ee beesha Warsangeli la kulmayso ayay waxay sheegeen inaanan marnaba kala kulmin Somaliland iyo Puntland. Maamulada guunka ah ee ka taliya bay dhaheen Somaliland iyo Puntland labaduba saamiga ay na siiyeen ee aanu xaq uga helnay muran nagama gashaan, naguma xidhaan, waxbana naguma yeelaan. Balse bay dhahdeen beesha Dhulbahante durba hadday maamulkoodii xabsi iyo caburin bilaabeen, barritana xasuuq iyo maatalayn baa ku xigtaa. Arrintan waxay imanaysaa iyadoo la ogsoon yahay beesha Warsangeli in ay guud ahaanba ka soo horjeesatay markii hore inay ku biirto dhankaasi sidoo kale SSC Khaatumo. Marka in farkutirso odayaal ah oo uu ka maqan yahay suldaanka guud iyo salaadiintii waaweynada magaca iyo mansabka ku dhex lahayd beesha Warsangeli, oo ay ka maqan yihiin dadkii baraha bulshada caanka ka ahay beesha Warsangeli, oo dad xoogaa aan baraha bulshada iyo social media iyo beesha gudaheeda toon aan caanka ahayn oo la aqoon oo magac iyo mansab ku lahayn ay ahaayeen dadka yimi Laascaanood oo xoogaa budget iyo aad moodeysid in ma garanaysa. Haddana waxaad moodeysaa in arrintu kuwii xitaa la qancin waayey oo laleeyahay naga taga, SSC Khaatumana ay isku dayeyso in xitaa beelaha Warsangeli deegaanadooda ay xoog ku qabsato, iyadoo aan wadan generaaladii iyo sidoo kale cid kasta oo matalaad ku lahayd. Sida la ogsoon yahay suldaanka guud wuu diiday, waxaanu yidhi shirka Laascaanood ka dhacaya waa shir dhinac ka raran lagu burburinayo maqaamka iyo mansabka beesha Daarood, ma qaadan karo. Sidoo kale salaadiintii ka hooseysay saasoo kale qaateen, generaaladii iyo saraakiishii ciidamada hogaaminaya saasay qaateen. Annagu waxaan ka tirsannahay Puntland, haddii aanan Puntland ahayna Maakhir baanu qaadanaa, haddii Maakhir noo socon weydina waxaanu qaadananaa bay yidhaahdeen dhankaasi sidoo kale inaanu Puntland la joogin. Waa tahay Siciid Cabdilaahi Deni isagu xilligan wuxuu wadaa Abaabulkii ugu weynaa ee beesha Warsangeli oo dadaalkii ugu weynaa ayuu ka wadaa dhanka gobolka Sanaag. Waa tahay, arrintaas hadday noo dambayso aynu u soo noqonno mawduuceena hore. Dhankan gobolka Sanaag Sool, wafdidii ku sugnayd waa wax la xidhay, wax magaalada ka soo baxay iyo wax weli doodaya. Shirkuna wuxuu qarka u saaran yahay guud ahaan baynu burburo oo lagu kala tago. Waa tahay daawadayaal, qodobka haddaynu intaa ka gudubno, qodobka labaad aynu warbixinteena idinkula wadaagi doono waa isla beesha Warsangeliya. Ciidamo tiro badan oo hogaaminayo Jenaraal Indhayre ninka la yidhahdo ayaa waxay usoo kici timeen dhankaas iyo gobolka Sool, xadka loo wadaaga Sanaag. Ulajeedkii hadafku waxa weeye kadib markii SSC Khaatumo ay ku dhawaaqday inay Sanaag qabsan doonto. Indhayre hore wuxuu ku dhaartay inaanu marnaba yeeli doonin suldaankiisa la socdo nin Puntland uu yahay. Shalay anaa idiin gurmaday, anaa idin xoreeyey, anaa idiin dagaalamay buuri. Xilliganna diyaaruma ihi buuri inaan idinkii aan idin xoreeyey idin hoos yimaado. Anagu waxaan nahay Maakhir, haddaan ahayn waxaan nahay Puntland buuri. Tiro ciidamaa oo hogaaminayo ayaa soo gaadhay qaybo ka mida gobolka Sanaag. Ciidamadaasi waxay doonayaan in ay la dagaalamaan cid kasta oo isku daday deegaanada gacanta ku hayaan, sida Somaliland, sida SSC Khaatumo iyo cid kasta. Qorshaha federaalka uu ka wado gobolka Sanaag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo ayaa wuxuu yahay in Sool iyo Sanaag qaybo ka tirsan iyo qaybo Togdheer ka tirsan degmada Buuhoodle laga dhiso maamulkan, isla markaasna maamulkan uu noqdo maamul u daacada oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, doorashooyinka qof iyo codkaa laga qabto, sidaa maamulkan lagu dhiso. Beesha Daarood waa maamul saddexaad oo ay yeesheen oo dan baa ugu jirta, sina waa maamul lagu jara habaabinayo mowqifkooda siyaasadeed oo waxay ku waayayaan kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, kaasna way ka ordayaan. Maamulka aynu qaadanno, kursigana aynu helno. Arrinta Siciidani wuxuu yidhi maamulka aynu qaadano ma xumee, maamulka haynoo dambeeyo ee kursiga aynu fuulno. Kursiga markayn fuulno anaa maamulka bixinaya aqoonsigiisa. Labadiiba waynu hellay oo maamul saddexaadna waynu hellay, awalba Hawiye noo ogolaa oo hadhow nagula doodi maayo, waa kii Xasanba bixiye weeye ayay taagan tahay. Dhanka kale inaguna diidi mayno, waynu siinayna, waa maamul saddexaad, laakiin hadda wax naga luminayaa bay taagan yihiin mansabkii madaxweynenimo. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka wuxuu isku dayey inuu isagu Laascanood yimaado, balse waxa u diiday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciili Firdhiye oo yidhi magaalada ma soo geli kartid, mowqafka iyo mabda uu ka qabay SSC Khaatumo awgeed. Sujuudda ha laga toogto ayuu dhahay Cabdiqaadir aan dhehe Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa tahay daawadayaal, haddaba xaaladdu xilligan waxay maraysaa meel culus oo labada dhinac aad moodid inay ku kala fogaadeen dhanka aragtida. Waa tahay, haddii aynu eegno dhanka Somaliland. Somaliland maalintii shalayta ahayd magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay wafdi ka socota dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay wafdi ka socota dalka Maraykanka. Wafdidaasi waxay u socotaa gogolxaarkii sidii lagu heshiin lahaa saldhigga military ee Somaliland Maraykanku ka helayo. Wafdida waxaa la rajeynaya Berbere tagto, saldhigga Berbere ay qiimayso, Bulxaar ay tagto, Bakina ay tagto. Intaas kadib Maraykanku iyo Somaliland waxay kala saxeexan doonaan heshiis military oo ay doonayaan inay ku kala saxeexdaan, isna dhaafsadaan aqoonsi iyo sidoo kale saldhigga military. Maraykanku xilligan wuxuu diyaar u yahay oo mar walba uu sheego uu diyaar u yahay inuu Somaliland la shaqeeyo. Dhanka aan eegno dhanka Somaliland waxay diyaar u tahay inay aqoonsi ka hesho. Haddaba Somaliland oo Maraykan aqoonsi ka heshay waxay tahay guul weyn, oo Maraykanku waa dal fiitoo leh, waa dalka adduunka ugu awoodda weyn leh, waana dalka ay siyaasadda adduunka jaangooya. Marka haddii uu aqoonsi siiyo, federaalkuna kama daba hadli karo, maadaama uu federaalka daftarkiisa isagu gacanta ku hayo. Waa tahay, xilligan haddaba wafdida ku sugan gudaha magaalada Hargeysa wararka waxay sheegayaan inay u bixitimeen dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada aan dhehe dhankaas iyo gobolka Awdal, sida gobolka Bulxaar, Baki iyo Saylac iyo sidoo kale wax lamid ah. Waa tahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka intaasay nageegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo commentigood raygaaga nagula wadaag.